Tahay fanaanadaas si gooniya kaga hadlaynaa markii loo fiiriyo heese badan ay soo qaaday. Tusaale ahaan oo kale, heesta ay la qaado Marwaanyar oo kale oo Dhiindhiin oo kale. Aad iyo aad, haye.
Xaalku dhindhin, kulli dhindhin.
Wada dhiindhiin. Aad iyo aad. Heestaasoo kale waxay taallaa 11 bilood.
Waya ma jarin.
Haa, ma jaran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilkiima meelkii soo joogtaan, saaxiibayaal iyo si walbood inoola socotaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashir Beerdaro Official. Waxaan idiin wadaa barnaamij cusub oo aada u qiimo badan oo aan filaya inaad ka heli doontaan, oo aan ugu magac darnay Hobalka iyo Heesaha Hana Qaaday, oo aan ku falanqeyn doono heesaha hadda gadmay islamarkaana ee cerka galay iyo kuwa riiqmay ee dhulka hadda yaala ayaan eegi doonaa iyo qiimeyn arrinta la xiriirta boqoradda fanka, Nimco Cabdullaahi.
Fankaase.
Magaca.
Waayahay, dadna fanka way heysaan, dadna way dhegeystaan.
Aad iyo aad.
Anigu dee dadka iska yara dhegeystaan kamid ahay, inkastoo dad aan rajeynaya inay iga fiican yihiin. Sanad kasta heesaa soo baxa. Hadda fanaaniinta waxay soo saarayaan heeso ku aadan 2020-ka oo ay rabaan inay ku qanciyaan bulshada.
Aad iyo aad. Ada heestaada cusub goormay noo soo qaadi doontaa?
Aya. Okay, yani waxaan soo qaadayaa 2091 insha Allah.
Cod La leeyahay waa lala gambanaya, annaga eber noo laga dhigay, laakiin mar dhow waa lasoo bandhigayaa Nimco fanaanid noqotay.
May, fanaaniinta qaar ma aragtaa, fanka waan kaga bixi lahaa oo macnaha waan ka riixi lahaa ya.
Booska ka bixi lahayd.
Haa.
Aad iyo aad.
Qaarna kabtooda inaan gashay iska dhaaf.
Looma dhawaan karaa leedahay.
Meeshii habeen maraan maan adeextiin mari karin, ma fahanteen?
Waa tahay. Nimcooy, barnaamijkan gudagelaynaa. Si gaara waxaan kaga faalloon doonaa fanaanada weyn ee Kiin Jaamac. Taageeradii horta ma ku jirtaa fanaanadaas? Heesaheeda ma la socotaa?
Heesaheeda haa, heesaheeda heese badan ee qaaday fanaanada.
Aad iyo aad.
Hees hadda oo guusha inaan gaaro
Garbaanu leeyahay, aad iyo aad.
Iga yara gaabi ibin intaan gaadhi.
Aad iyo aad.
Saasoo kale Garo Jacaylka iyo heese kale oo fanaaniin ila qaaday badana, kuwa ida qaadaa u badan kuwa aan dhegeystay marka haa.
Fanaanadaas markaad eegto, Nimcooy, ka waran fankeeda? Waxaa la leeyahay sanadihii dhowaa hadda cerka ayay kusii shareeraysa oo iskoor badan ayay dhigaysa. Marka ka waran?
Hobladu waxaa Ilaahay ugu manaystay cod, iyadoo hesho abwaano u sameeya erayo aada u macaan.
Aad iyo aad.
Maxaa la lahaaye, muuqaalkeeda Gabdhaha waxay uga duwan tahay.
Oo shidan hadde. Aad iyo aad.
She's a model, model waay no.
Waa qof diyaarsan oo malabaya.
Waa qurux badan, muuqaal qurux intaasoo la isku daray. Queen in la dhahay.
Queen,
Haa, boqorad ay kasoo bixaysaa.
Aad iyo aad.
Gabdho badanoo hore u heesi jirna way kala baxday, inkastoo waayadii dambe aysan muuqaal rasmi ah soo saarin.
Waa tahay. Fanaanadaas si gooniya kaga hadlaynaa markii loo fiiriyo heese badan ay soo qaaday. Tusaale ahaan oo kale, heesta ay la qaado Marwaanyar oo kale oo Dhiindhiin oo kale. Aad iyo aad, haye.
Xaalku dhindhin, kulli dhindhin.
Wada dhiindhiin. Aad iyo aad. Heestaasoo kale waxay taallaa 11 bilood.
Waya ma jarin.
Haa, ma jaran. 3,080,000 oo dada ayaa daawaday. Marka waxaa la dhihi karaa heestaas dabcan ma xumo oo way fiican tahay markii loo fiiriyo qaabkeedoo kale, laakiin ereyada iyo heesta qaabkay labada u qaadeen labada fanaan, ka waran, Nimcoy?
Waa kali laab, inkastoo heestaas waxaa umalaynaa 4 cisho 2 maalin ay ka horeysay hees Mukhtaar Berof iyo ay qaadeen Asma Saban oo isla heestan Dhindhiin ahayd, laakiin heestan Marwaan iyo Kiin Jaamac waxaa moodaa inay u gadmatay oo ay u walaacday.
Aad iyo
Weliba Kiin haddaan qaldaneen waa gabadha heesaheeda dhinacay daawashada ugu badan.
Aad iyo aad. Iskoor weyn ay samaysay, 10,000 ay gaartay markii loo fiiriyo.
Soomaalida,
Cawaala ku haystay booskaas.
Weli waxaa ka horeeyey hees Bashiir Dirgax uu qaaday oo Dirgax Iyadan 10 milyan inay ku dhowda umaleyna haddaysan jirin, heestaasaa ka horeysay, laakiin gabadhan muuqaaladeeda laba hees ahaa oo 10 milyan dhaaftaa jirta.
Aad iyo aad. Aad ay u kacaan runtii. Aad iyo aad. Sidoo kale waxaa ka mid ah heesaha ee fanaanadan u qarxay heesta ee dabcan ee Xaalka Nolosha, oo ah hees macaan oo qurux Aad iyo aad.
Xaalka Nolosha heli. Runtuna beenba Xasili.
Ay xalili.
Xaqiiqda cad baa hirgeli. Xilliga wacan baa istaagi.
Aad iyo aad.
Xalkii nolosha lahay.
Waa sababta aan u keena waxaa waa ii bilow, waa dhammaystiraysaa qofta, waa diyaarsan tahay fanaanad gamban.
Waayahay.
Heestaas 4 milyan Aad daawato marka ma xumaa la dhihi karaa oo way fiican tahay.
Waa Ha, waa gartay.
Average waayaan dhihi karnaa. Aad iyo aad. Sidoo kale magana waxaa ku jirta heesta Gara Jaceylka, aad iyo aad.
Oo hadda aa sheegin.
Aha. Labay keliyaan runtii. Taa sheegin waxay ahayd Xaalka Nolosha.
Ma hees ka horeysa sheegaa jacaylkan adaa ii geliye.
Aad iyo aad. Taasaan hadda sheegunaa, ma fahanti?
Waa gartay, ay ka soco.
Aha, marka taas dabcan Gara Jaceylka waxay ka mid tahay heesaha ugu macaan oo fanaanadan ay soo qaaday. 9.4 milyan ayaa daawatay. Waxaa la dhihi karaa cerkay shareertay, waa kacda runtii.
Salaam in loo saayo.
Aad iyo aad. Boqorada waxaa waaye heestaas way u kacdaa runtii markii loo fiiriyo ereyada ku jiro. Sidoo kale heestii 2017kii ay qaaday Beenbeen ka baxay, Raggaa lagu duraya oo leeyahay waa idin xaaqnay.
Ka baxay. Aad iyo aad.
Waa hees kaloo cajiiba, 10 milyan Aad daawatay.
Aad daawatay. Wow, kal ilaab, kal ilaab.
Kiin waxaa la dhihi karaa marka waa fanaanad horumartay oo weliba heese oo la falgelaya dadka usoo qaaday bulshada runtii dabcan soo qaaday. Marka heestaas laftigeedana way u qoraxda fanaanada oo cerka ayay u gashay markii loo fiiriyo. Okay, sidoo kale fanaanadan heesaha u gadmay ee maganay waxaa ka mid ah heesta NN oo aad iyo aad.
N muuqaal qurux badan.
Aha, one year ka hor oo ahaa 4 milyan oo dad ayaa daawatay.
Kal ilaab, kal
Marka ma xumaa la dhihi karaa runtii, waa cajiib fanaanadan markii loo fiiriyo. Weliba heesaha ay qaadayso hadda waa wax iska macaan oo hadde loo bega markii loo fiiriyo sida ay fanaanada tayada u leedahay markii loo eego, hanaanka soo jeedinteedana waa cajiib. Sidoo kale waxaa jirta heesta Guuleysiinba iyo Kiin Jaamac ku aaway waxbaabaa la baafinaya dabcan 2017-ka ayay ahayd, 7.3 milyan ayaa daawatay. Waxaa la dhihi karaa way qaraxda marka kale loo fiiriyo maganaya.
Aad iyo aad.
Weliba waxaa xusid mudan in ay dabcan laagareeyeen 18,000, halka dislike uu yahay 2.9 kun markii loo fiiriyo. Marka heestan waxay ka mid tahay kuwa ugu cajiibsan oo si qurux badan Ayay u qaada fanaanada, way ka baxsataa la dhihi karaa.
ay u qaad fanaanada.
Marka waxaa la dhihi karaa heesaha mar walba ay soo qaado waa kuwa xoolaa. Fanaaniin waxaa jira heesaha iska daba keena oo yirahda, "Alla leh, heesahaaga waa yar yihiin, sida aad u qabasato 10 ka soo kac" markii loo fiiriyo, ha badi.
Qalana samee.
Ha, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan batayo lahayn oo wixii oo idil ay eber yihiin, Aysan ka gadmin oo kale markii loo fiiriyo.
Dadka ka gadmin.
Sidoo kale waxaa jirta fanaanadan heesaheeda in aan la koobi karin maganay oo ay badan yihiin. Laakiin maxaa is leedahay maganay inta badan Soomaalida, tusaalahaan oo kale heestan hadda aan sheegnay ku aaway oo kale 2.9 kun ayaa dabcan dislike gareys. Dadkaas heestan oo markaa qiimeyso kale, maxaa sababa in dadkan ay dislike ay saaraan oo kale?
Wallaahi waxaa sababi karaa horta hore dislike it means ma jeclaysan.
Ha, waa nacna, waa nagama gadno.
Ma naga gadno.
Aad iyo
3000 dadka ku dhawaa macnaha saaray 209,000. So kamaysan helin.
Aad iyo aad.
Marka tirada ka heshaa ka badan 18 milyan maana maaha mid isku dhow maahan. Waxaa fiicnaan lahayd in gabadha ay siiyaan.
Aad iyo aad. Ee u sii wadaan hadda.
Ha, u sii wadaan.
Ha, dadkan hadda oo Faa'iido badan ay ku heli lahayd.
Faa'iido ku heli lahayd.
Laakiin Soomaalida waxaad moodaa maganay in wixii uusan ka dhaadhicin oo kale, wax badan aysan daraaseen, qof hebel miya dislike iga siiya. Marka Soomaalidana way ku badan tahay maganay.
Aad iyo aad.
Maxaa sababa? Soomaalida waxaa leeyahay lafaha waxaa ka galay tii xasidnimo ah.
Aad iyo aad. Waxaa suuragalaya in Kiin Jaamac aysan taageerin. Tusaale ahaan Kiin waxay isku yara badanaa muuqaala hal mar soo wada saaraan.
Aad iyo aad.
Xan baa iga ahaatay sidaa maqlay. Xaliim Gobaad soo faniska Xaliim Gobaad maybe inay saaraan.
Malaha Xaliim Gobaad Xagga ka imaada inaad leedahay.
Haa.
Weliba waxaa soo mudan fanaaniinta Soomaaliyeed markii loo fiiriyo heesahooda caalami u gada, u beecogeen, caalami u sameeya maganay, waa yaryihiin aan la dhihi karaa oo dadka Soomaaliyeed ay ku kooban yihiin. Laakiin markii loo fiiriyo heesaha caalami waa la gataay oo kale.
Liil baliil hadda.
Liil baliil oo kale, haa, heese badanaa u qarxay oo dad caalami u gada. Marka fanaaniinta inay maganay tusaale ahaan oo kale laxamiistihii, abwaankii, muusikii markii loo fiiriyo oo kale, muuqaal oo kale juhdi weyn kusoo baxo, qofkan uu sugayo oo kale 4 bilood in wixii isku ka keeno, in si fudud aad islaamka ugu qabato Dhibkeeda leedahay ma dhihi karaa, waana wax laga xumaado oo kale.
Waxna isku dhibkeeda.
Fanaaniinteena haddaan taageerno, dabcan Justin Bieber oo kale, Diamond oo kale, ha, iyo xaggaas gaarsiiyey inay caalamka oo dhan luxaan.
Dadkiisaa taageeray.
Laakiin Soomaalidana waxaa moodaa fanaaniinta in loo kale ay ku kooban yihiin dadka Soomaaliyeed oo kale ay ku kooban yihiin oo kale. Marka dadka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyeed, dee Soomaali Soomaaliyaa leh. Dadka Soomaalida waa inay istaageeraan gabadha walaasha iyo juhdiga soo bixisay.
Taageer.
Haa, taageer oo wax qurux badan kuu keento oo kale. Inta aan nici lahayd Inaad taageertaa fiican. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada aawe markii aad islaam ku qabanaysid. Marka waa wax runtii aan wanaagsanayn oo kale. Magana markaa fiiriso kale fanka Soomaalida, juhdi badanaa la bixiyaa, laakiin caalamka xataa iska kasoo tag, markii Africa loo keenoo kale, fanaaniinta Africa markii loo fiiriyo kale, dhanka viewga wax walbo dadka daawado way naga badan yihiin. Maxaa sabab u ah isleeda?
Wallaahi waxaa sabab u ah horta anaga populationkeena populationka wadamadaas ma gaarno.
Waa aadi ayagaa naga badan.
I think 15 inaan nahnay, sheeg, 15 million people inaan nahay.
Aad iyo aad.
Secondly, waxaa keenaya in fankeenu aad u yacnaa u horumarsaneen, noqonin kuwo maxaa lahaye adduunka dhan ku xiran, laga ka shaabaxsan.
Aad iyo aad.
Fanaaniinteena badanaan ku qaadaan luuqadaha kale.
Luuqadaha caalamiga ku qaadaan.
Soomaaliya ku qaadaan. Tusaale ahaan Ingiriis camal hadday ku qaadi lahaayeen ama Carabi, already adduunka Carabta dhan waa ku daawanaya, Ingiriiska dhan waa ku daawanaya.
Aad iyo aad. Waa gadmi lahayd leedahay. Aad.
So fanaaniinteena badanaa ku qaadaan. Waxaa arkaya hees dhaweeda Xasan Gantaal oo yar la qaaday way jirtay. Waxaa jiroo kaleete Liil Baliil, asiga waxaa waa banaanka waa dadka ugu roona ku jira.
Aad iyo aad waa fiican yahay.
Asmalof hal hees oo yar ay la qaadayso aa jirto oo ajaaniba, inkastoo iyada aysan ku luuqeyn.
Aad iyo aad.
Fanaaniin saasay jiraan. Marka fanaaniin day ku qaadi lahaayeen luuqadaha internationalka ah, heesihii way gadmi lahaayeen, haa.
Waa gadmi lahaayeen leedahay. Ayagana faa'iido badana ka keeni lahayd, caalamkana waa loo suuq geyn lahaa.
Adduunka bilyanaa daawato. Soomaalida hadda le waxay maraysaa 20 milyan hal heesoo gaartay si ila tahay ma jirto.
Aad iyo aad. 10 milyan ay marooyaan oo yaa Allah ay ku gaaraan weliba.
10 milyan
Aad iyo aad. Waxaa waaye average badan u badan yihiinba.
Markaasay kacanaysaa.
Marka laftigooda janaalada lasoo geliyo ayaa saameyn ku leh oo kale. Haddii janaal weyn oo qarxay in lasoo geliyo kale, laftigeeda way sii kabaysaa. Laakiin tan ku aadan hebel miya magan ma soo qaaday, wallaahi Dislike kowdisiiba waa wax aad u xun.
Dislike. Waa wax aad
Marka halis taageero fanaaniinta annagaa meel geen kara runtii. Soomaalidana dabcan iyagoo yar haddii ay sii xaasidaan kala baroo bar haddii magana ay kaa soo horjeestaan, waa wareer runtii.
Dhibkeeda Dhibkeeda leedahay.
Marka dadka xaasidnimada meesha u fadhiyo dislike-ga qofta walaalka ama walaalkaaga heesa ha soo qaaday ee doonaya inuu kumadadaaliyo, heese macaan kuu soo qaado, wax qurux badan uu kuu soo bandhigo, dabcan aan istaageerno si aan caalamka ula tartanno.
Istaageera.
Xitaa waxaan hubaa in meel fiican aan gaari lahayn haddii dabcan af Soomaaliga ay ku soo qaadaan dhammaan Soomaalida ay dhihi lahaayeen waa ka hel oo kale runtii.
Aad iyo
Dad waxaa jira laakiin si oo deg deg ah Ha u saaroo kale.
U saar.
Horta wixii dhuux meelaha makaa gadan yihiin, qofka muuqaalkuu soo bandhigay, muusikadoo kale wax badanaa la xiriya. Laakiin Soomaalida wallaahi dadka ugu badan, dad badanna waa arka oo heesaha ka faalloonayo oo kale. Qofka tusaale ahaan markuu wax yar muusikada uu fiiriyo, igama gadno ku dhahaa.
Aad iyo
Ee horey maba daawanbo, page-ka koobaad ma aadan gaarin oo wixii horey ayaa ka fiirsatay.
Si fiican.
Marka waxaan leenahay wax badan ha laga bedela arrintaas. Waa baaq aan usoo jeedinayno dhanka iyo weliba dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Kin Jaamacna dabcan malaha laba heesood ayaa 10 10 milyan u gaarta.
10 milyan.
Marka haddii ay sii wado juhdiganna dabcan, Aad iyo aad.
iyo muuqaalada quruxda ay soo saarayso.
Laakiin heesihii hore malaha magana iyo markii hadda kuwan oo kale aa fiiriso, yaa fiicana leedahay markii aad eegto oo kale daawashada iyo xanaankay usoo qaadaan laftigeeda?
Heesihii hore iyo heesahan haddii la fiirin hayaa fiican, heesihii hore fiican, laakiin daawashada Kuwaan dambe, sababtan waxaa waaye in dadka hadda casriga noqday, qof walba haa Gmail mobilka uu furan halkaas uu ka daawanayo.
Kuwaan dambaa fiican. Jiilka aad iyo Aad iyo aad.
Markii hore idaacado leh hadda, laakiin qof walbo Haa, mobile kasta views waa hal waa.
Si tartiiba ku heli karaa. Aad iyo aad.
So Kuwa hadda daawasho badan oo intaasoo dee la daawado, waxaa arkaysaa hees 2 beri taala intaasoo maalmoo jaraysa.
Aad iyo aad.
Marka heesaha waayadii dambena aad ay fanaaniinta usoo saarayeen, weliba fanaaniinta kusugan Hargeysa.
Aad iyo aad.
Aad u weyn macnaha.
Reer Muqdisho laftigooda ma waxaan dhihi karnaa waa jiifaa mise?
Waa yara jiifaan Hargeysa markii la barbari maya.
Aad iyo aad.
Hargeysa waxaa Hoygii fanka waaye.
Inkastoo hoygii fanka Hargeysa taa waa lala tartami karin. Abwaanada iska diyaarsan waxaa leeyahay qofka waaba lagu soo raaba inuu hees qaado. Aad iyo aad.
Mida kale waxaa moodaa dhalasho inay ka tahay qofka inuu erey sameeyo iyo inuu heeso iyo codkiisaas dadkana ay ka gadmadaan.
Aad iyo aad.
Waa wax runtii u samaysan yihiin.
Waa shacab fanka aad u qadariyo oo jecel oo kale maganaya.
Aad.
Muqdishona waxaan rajeynaynaa inay kasoo kacaan oo kale, fanaaniinta laftigooda ay dadaalaan oo dabcan aysan noqon.
Inkastoo Fanaaniin badan hadda ku sugan Muqdisho. Dayax waa Saciid Taariikh baa jooga.
Aad iyo aad.
Macna Hilaac badana wuu jooga.
Qadar laftigiisu uu fiican yahay.
Qadar ha, inkastoo Turkiga umaleya inuu ku maqan yahay waayadii dambe.
Aad iyo aad.
Fanaaniin kaloo badan, gabdhaha oo kaleete, Xamdi Bilanaa joogta.
Aad iyo aad.
Akhreen Dhadeeqaa joogta. Ay fanaaniin badan oo hablo ahna way joogaan oo aad fankooda, maasha Allah, loo ammaanay.
Marka horumar badan inay sameeyaan waa ay dabcan samayn karaan aan leedahay. Waa yahay, waa u rajeynaynaa inay horumaraan oo la helo hees Soomaaliyeed oo 20,000 ah oo hadda la yaabo. Anaga farxad inoo taho kale markii loo fiiriyo in qofka wixiisa ay u gadanto intii lisxaasidi lahaa. Waxaa la yidhaha xaasi sidiisaba dabcan tallaabo inuusan qaadin inuu gadaal u noqdo maane. Marka dabcan qof walba horumar gaaray waa inaan bogaadinaa un dhahnaa shaqo fiican, congrats, wax fiican ayaa qabatay.
Go hore.
Dee Ha, hore u soco kale. Dabcan sidaan oo kalena waa usoo gudbin doonaa. Kiin Jaamacna laba heesood ayaa hadda u qaraxday, inta kalena waa iska average oo kale, ma xumo runtii markii loo fiiriyo. Marka waa u rajeynaynaa Soomaalida in wax badan oo qurux badan ay la yimaadaan, laftigooda hanaankii wax usoo sameeyaan oo kale ay isbedelo sameeyaan. Hadda Leyl Baleyl oo kale jiro oo dabcan isagu qorshe wada ku aadan inuu yidhaahdo heesahayga waxay noqonayaan kuwo caalami oo kale, waa bedelayaa ee heesaha Soomaalida oo kale, siday wax u sameeyaan muusigadoo kale, ereyadoo kale, ha, qaab ka duwan. Taasna waa muhiim oo kale si caalamka oo kale loola tartamo. Meeshaa shal joogta haddaan aado maanta waa joogayaa, laftigeeda waa iscuryaamin iyo in wixii laiska koobiyeeyo. Qof markuu wax sameeyo, haddii aan tusaale ahaan Magan say usoo qaadi jirto kale anaa usoo qaado, dabcan Magan oo kale sideedoo kale lay noqonaa, laakiin wax kaloo cusub haddaan la imaado wax badan ha hal abuur ay noqonaysaa. Marka isbedelo fiican waa u rajeynaynaa, wax badanna waa kusoo kordhin doonaa barnaamijkan oo aan fanka Soomaalida iyo weliba heesaha rikoorada ay sameeyaan dabcan ayaan kusoo gudbin doonaa haddii aaba yidhaahdo hooyada fankana.
Maalin ban fanaana kusoo.
Aad iyo aad rikoorada uu sameeyey oo kale dadka xitaa comment gareeya waan soo qaban doonaa, oo dabcan dadka qaarkood Ha, commentiyo funny jiro iyo dad si la yaab leh wax usoo qoray, iyaga laftigooda waan soo dhex qaban doonaa.
Commentiyo funny.
Hooyada fankana dabcan u bilow aan dhamaystire way joogtaa. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan saaxiibayaal ee subscribe gareeya channelkan oo la socda ee sheekooyinka iyo warbixinada aan halkan idiin soo dhigay. Magan aad baan ugu mahad celinayaa, Nima Cabdullaahi Magan, gabadhaas quruxda badan dabcan oo channelkii ku casuuman muddaan iska kee dambeysay inaan isla soo fadhiisano.
Aad iyo aad.
Waan rajeynaynaa inaan dabcan muuqaallo qurux badan isla sameyno. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, dhammaantiin isku duuba, nabadgelyo.
Here we go.